Marba marka ka dambeysa sare ayay usii mareysaa tirada kiisaska ku saabsan caabuqa coronavirus ee laga helaya Soomaaliya. Weli waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo diraya dadka shacabka ah, kuwaas oo looga digayo ka hortegitaanka caabuqa coronavirus, maadaama uu yahay cudur weli daawadiisa aan laga helin guud ahaan dunida. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka uu kusii kordhayo, iyadoo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshadu ay xaqiijisay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 73 xaaladood oo COVID-19. Waxa ay shaacisay in 13 qof xanuunka ay ka bogsadeen, sidoo kalena Allah u naxariistay laba ruux oo u bugtay xanuunkani ay dhinteen. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey deegaanada Puntland, gobolka Banaadir, maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana 51 ka mida bukaanada cusub ay yihiin rag, 22na haween. 1357 xaaladood oo COVID-19 ah ayaa guud ahaan Soomaaliya laga diiwaangeliyey. 148 ka mid ah dadkaasi waa ay ka bogsadeen xanuunka, halka ay geeridu gaadhay 55 ruux, dhammaantood Allaha u naxariiste. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliya in si wadajir ah looga qayb qaato dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka fayraska corona, iyo in dadka waaweyn iyo dadka xanuunada daaha qaba si gaara xaaladooda looga taxadiro, wacyigelin iyo talooyinka caafimaadna iyaga la gaadhsiiya, sida ay sheegtay. Wasiir Fawziya ayaa xustay in caabuqan muhiimadiisa ugu weyn ee looga guuleysan kara ay tahay badinta wacyigelinta iyo sidoo kale raacidda talooyinka kasoo baxa waahiyaha caafimaadka.
Waxaa soo kordhay 73 xaaladood. Waxaa rag ah 51, waxaa haween ah 22. Dadkaas waxay kala joogaan Puntland 25 ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 17, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 12. Da-da inta ay u dhexeysa dadka laga helay 48dii saacadoo ugu dambeysay, 20 jir iyo ka yar waxaa laga helay 4%, 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 27%, 40 ilaa iyo 59na waa 44%, 60 sano iyo intii ka weynna waxaa waaye 25 sano. Tirada guud ee dadka laga helay dalkeenna waxay gaaraysaa 1357 xaaladood. Waxaa u geeriyooday laba qofood, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday Somaliland. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 55. Waxaa ka bogsatay 13 qofood. Tirada guud ee dadka bogsoodana waxay tegaysaa 148. Ku celinaynaa mar kale in cudurkan in la xakameeyo ay muhiim tahay, in la dhowrsado, la kala dhowrsado, inaanan laysa salaamin, in gacmaha iyo nadaafadda guud dhaqidda lagu dadaalo, in meelaha ciriiriga layska haayo, in qofka markuu bannaanka u baxaayo uu u baxo haddii uu ka maarmi waayo, markuu baxayana uu isticmaalo af xirka ama maaska waxa loo yaqaano. Muhiim ay tahay in laga ilaaliyo cudurka calaamadaha markii la arko qof qabo ama reerkii la degan in isla markiiba uu raadsado kaalmo caafimaad.
Cidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.